Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICJ ayaa mar labaad dib u dhigtay dhageysiga dacwadda muranka badda ah ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso in go-aanka maxkamadda ICJ ee dib u dhigista dacwadda badda uu noqdo mid kama dambaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hore u diiday dalabka dowladda Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda muddo sanada, laakiin markan ay soo dhaweynayaan dhinacooda in go-aanku noqdo mid kama dambaysa oo ay maxkamaddu qaadatay. Maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dhageysiga dacwadda badda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo Juun 2020, iyadoona go-aankeeda ku caddeysay inay filayso in labada wadan u yimaadaan dhageysiga maxkamadda, iyadoona go-aankeeda ku caddeysay in labada wadanba ay yimaadaan dhageysiga dacwadda maxkamaddu go'aamisay uu yahay mid kama dambaysa. Kenya ayaa laba jeeroo hore codsatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda, balse dowladda Soomaaliyana go-aankaasi way ka biyadiiday. Maxkamadda ayaa labada jeerba dib u dhigtay, inkastoo uu muuqdo in go-aanka dambe uu noqonayo mid kama dambays ah oo marka la gaaro bisha Juun laga gudageli doono dacwadda iyo dhageysigeedaba.
Maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhageysto maqalkeeda 4ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8da ilaa 12ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8da, soo jeediyaan 8da ilaa iyo 12ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8da Juun ilaa 12ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno, dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay.